Waa dhowahay Suudaniyo, waana ku dhowahay barnaamijka Abuuraha Africa. Dalkani Kenya oo ah, sida aad hore u sheegtaba, dalalka Africa dalka ugu dadka badan, ayaa waxaa looga dareerayaa 9-ka bishani Agoosto doorasho ay ku tartami doonaan xisbiyada uu kala hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka haatan dalka taladani haya William Ruto iyo nin dhowr jeer oo hore usoo tartamay oo la yidhaahdo Raila Odinga. Guud ahaan dalkani Kenya waa laga dareemayaa qabanqaabada doorashada oo loo madalsan yahay in maalinka Talaadada ah oo ay bishuna ku beegan tahay 9-ka uu ka bilowdo dalkani Kenya ay ka bilaabato doorashada. Sudaniyo, dalkani Kenya sidaan ognahaba waa dal mataqaanaa dadkiisu inta badan arrimaha doorashada markii lasoo gaaro xasaasi ay tahay, walow aan ognahay in dalkani uu yahay haatan dalka ugu hadalhaynta badan markii loo fiiriyo qaaradda Africa ama dalalka Africa. Dalkani Kenya waxaa laga dareemayaa qabanqaabada doorashada. Haddii aad eegto laamiyada, suuqyada, sidoo kale xaafadda Islii oo ay ku nool yihiin Soomaali aad u fara badan, waa laga dareemayaa doorashada. Dalkani Kenya waxaa ka coday doono, markii laga soo tago muwaadiniinta dalka Kenyaatiga ama haysta dhalashada Kenyaatiga, dad Soomaali ah oo iyaguna haysta baasaboorka ama dhalashada Kenyaatiga ah. Dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Kenya waxa waaye waxay u diyaar garoobayaan qaabkii ay u codayn lahaayeen iyo inay ka codeeyaan doorashada ka dhici doonta 9-ka bishani dalka Kenya. Maciishada iyo sare u kaca dalka ayaa aad u kacsan, iyadoo la dareemayo sare u kac xooggan oo dhanka maciishada ah iyo abaaro xooggan oo ka jira dalka, iyo doorashana ay kusoo food leedahay.
Doorashadan marka sidaa saameynta nolosha dadka ugu yeelatay, hadalhayntaasna ka abuurtay ee qaaradda Africa, yaa ku tartamaya?
Waxaa ku tartamaya doorashada madaxweyne ku-xigeenka haatan talada haya waa William Ruto iyo nin hore oo dhowr jeer oo hore usoo tartamay xilka madaxtinimada dalkani, Raila Odinga, oo doorashadii ugu dambeyda looga guulaystay xilka madaxtinimada dalka Kenya, oona ka guulaystay ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta oo hadda garab taagan Raila Odinga. Walow dadka qaar ay saadaalinayaan in doorashada natiijadeeda aysan laga yaabo inaysan ku qancin xisbiyada mucaaradka oo hogaaminayo ninka la yidhaahdo Raila Odinga, oo dheer jeer oo hore, tira afar jeer oo horaa laga guulaystay, ayaa haddana waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ninka la yidhaahdo in uu ku qanacsan yahay ama taageeri doono natiijada ka soo baxda doorashada 9-ka bishani loo madlan yahay inay ka dhacdo dalkani Kenya.
Waa gartay. Saamaynta xagga maciishada iyo nolosha ay ku yeelatay doorashada bal iga waran.
Sudani, maciishada ama saameynta dhanka dhaqaalaha ay ku yeelatay doorashadu waa mid aad u baahsan. Markaad eegto suuqa Islii oo ah suuq aad u weyn, laguna sheego inuu yahay suuqa labaad ee dalalka Africa ugu weyn, ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac maciishadeed, iyadoo dadka Soomaalida ay ku dhaqan suuqan Islii ama ku ganacsada ay qof waliba kasii taxadarayo waxyaabihii quutul duruuriga ahay guryaha lasii dhiganayo, annagoo og in dalkani 2017-dii ay ka dhaceen rabshado ku saabsan dhanka doorashada. Aynu ognahay in doorashada natiijadeedii mar labaad lagu laabtay iyo tirinta codadka Kenyaatigii ama dadkii codaynayey ee u codaynayay xisbiyadii markaasi ku tartamayey oo kala ahay xisbiye ay kala wataan ninka haatan talada dalkani haya Uhuru Kenyatta iyo ninkii laga guulaystay William Ruto, yaana dhihina Raila Odinga oo hore looga soo guulaystay, ayaa mataqaanaa waxaa ka dhashay rabshado badan, iyadoo dadku taas ay xusuusan yihiin oo mataqaanaa ay hadal hayaan. Ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada maciishad aad u xoogan iyo sare u kaci inuu mataqaanaa maciishadii sare u kacday oo dadkii mataqaanaa waxyaabihii quutul duruuriga ay guriga sii dhiganayaan, lagana cabsi qabo in doorashada natiijadii kasoo baxday ay ku qanci waayaan xisbiyada ku tartamaya dhinaca doorashada.
Waa gartay. Soomaali aada u fara badan iyo ajaanib kaleba dalka Kenya way ku nool yihiin, doorashadana qaarkood way ay codaynayaan. Maxay saameyn ay ku leeyihiin ajaanibtaasi doorashada waddankaasi ka socota?
San hore kuugu sheegaba, kow maahan ama mataqaanaa markii ugu horreysa maahan ay Soomaali ka codeyso doorashada dalkani Kenya. 2017-dii saan wad ognahay Soomaali badan ayaa ka codaysay doorashada dalkani Kenya, balse waxaa isa soo taraya ajaanibta iyo dadka Soomaalida ah ee Kenyaatiga ahayn ama u dhalan waddankani Kenya oo ka codaynaya doorashada.
dalkani Kenya, waxayna ka dhigan tahay in Soomaaliya ay ka codayso doorasho dalkan aan dariska nahay ee Kenya. Horumar ama guulo badan oo ay aanu gaarnay dhanka mataqaanaa horumarka ama xiriirka internationalka ee nagala dhexeeya dunida kale.
Waayahay, wadamada ay Soomaalida ay ku nool yihiin ee Afrika ku nool inta badan waxay kala kulmaan caqabado iyo dhibaatooyin. Walow Kenya uu yahay wadanka Soomaalida ugu badan ee Afrika ay ku sugan yihiin, haddana ma jiraan caqabado iyo arrimo ay tabanayaan?
Dadka ku dhaqan, Soomaalida ku dhaqan Nairobi ama waddankani Kenya, intii aan ka warqabo waxaa jiro caqabado xoogaa iska yaryar oo u baahan in la xalliyo ayna kala kulmaan, haddii ahaan lahayd askarta dalkani Kenya, haddii ahaan lahayd markii la gaaro dhinaca doorashada codeynta oo ah in laisku faquuqo oo mataqaanaa lagu dhaho Soomaaliya tahay, mataqaanaa askarta oo badanaa aan u jixin jixin dadka Soomaalida ah, mataqaanaa caqabado badan ay kala kulmaan markii la gaaro dhanka doorashada iyo mataqaanaa nolosha caadiga ah ba iyadoo doorasho la'aana. Marka waa la dhihi karaa caqabado badan oo mataqaanaa u baahan in wax laga qabto lana soo farageliyo ayaa jiro mataqaanaa Soomaalidu kala kulmaan. Doorashada haatan aan joogno, mataqaanaa Soomaalidu markay codaynayso ma loo ogolo, mataqaanaa mana tagaan meelaha waaweyn ay ka codeeyaan dadka mataqaanaa haysta baasaboorada Kenyaatiga ah oo mataqaanaa dhalashada Kenyaatiga rasmiga ah haysta. Soomaalida badanaa waxay ka codeeyaan xaafadan Isli aan degannahay, iskuul la yidhaahdo High School oo ku yaala sevenka. Marka waxa waaye caqabado badan oo dhinaca askarta hadday ahaato, faquuq hadday ahaato, waxyaabo badan ay kala kulmaan oo dhinaca doorashada ah, Suudani.
Waa gartay. Sanduuqyada codadka lagu bixinayo ilaa iyo meeqo goobood ayaa loogu talagalay in la dhigo?
Dhowr goobood oo mataqaana ay ka mid tahay, saan hore kuugu sheegaba, iskuulka High School oo ku yaala xaafadda Islii, khaasatan sevenka. Meeshaas ayaa laga coday doonaa dadka ku dhaqan Islii. Dadka ku dhaqan meelaha kale sida toonka, mataqaana hadduu Ilaahay ku ron yahay, mataqaanaa Sosi oo kale, sanduuqyo badan ayaa yaallo dhowr meelood. Qofku wuxuu awoodaa xitaa inuu ka codeeyo meeshii ugu dhow markaas, hadday ahaato high iskuullada ku yaala meelaha kale. Laakiin xaafadan Islii intaan ognahay dadku waxay codkooda ku dhiiban karaan iskuulka High School oo ku yaala sevenka.
Waa gartay. Bal Cabdifataaxo, waxaad iiga warantaa dal doorasha ka dhacaysa, inta badanna falal lidiga ammaan ku ah ay ka dhacdo, doorashadana ay tahay qof iyo cod oo sanduuqyadii loogu codaynayo, sidee loo sugay ammaanka?
Suudani, su-aashaasi waa su-aal jirta, waana su-aal mataqaanaa inta badan dadku ay isweydiiyaan. Saan hore kuugu sheegaba, cabsi laga qabo in natiijada doorashadani ay ka dhalato lagu qanci waayo ayaa dadka ku dhaqan magaalada Nairobi waxay sii dhigteen waxyaabaha quutul duruuriga ah guryahooda, si mataqaana haddii natiijada doorashada lagu qanci waayo aysan xaalad bini'aadinimo ula soo dersin dadka. Amniga, dhinaca amniga waxaa sugaya ciidamada mataqaanaa dalkani Kenya oo gaaf wareegaya dhammaan wadooyinka magaalada Nairobi. Sidoo kale waxay doorashadu ka dhacaysaa Nairobi keliya maahane, tuulooyinka ama magaalooyinka hoostaga sida Mandera, Nakuru iyo meelo kaleo aad u fara badan oo dalkani Kenya ka mid ah. Magaalada Nairobi haatan aan joogo iyo xaafadda Islii waxaa gaaf wareegaya magaalada laamiyaasha iyo luuq walba waxaa taagan askar Kenyaati ah. Sidoo kale waxay wataan askartaasi gawaari waaweyn oo ay ku rakaban yihiin sameecado, iyagoo dadka u sheegaya inaysan suubinin wax fal amniga lid ku ah haddii doorashada natiijadeeda lagu qanci waayo, qof walbi oo muwaadin ahna uu u codeeyo si nabad ah qofka uu taageerayo.
Waa gartay. Musharaxiinta marka tartamaya, Soomaalidu musharaxay taageersan tahay oo loo badinaya inay u codayso?
Markii laga soo tago musharaxiinta iyo xaaladda guud ee magaalada, Soomaalida iyo mataqaanaa inta aadna u gelinba, dadka Kenyaatiga ah ee ku nool dalkani Kenya ayaa waxa ay taageersan yihiin ninka la yidhaahdo William Ruto oo ah haatan madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya. Walow Soomaali badan oo mataqaanaa asxaab aan nahay iyo kuwo badan oo aan xiriirno ay taageersan yihiin ninka la yidhaahdo Raila Odinga, haddana dadka Kenyaatiga ah ee ku nool halkani waxay kugu sheekaynayaan ama markii aad la hadasho waxay ku leeyihiin waxaanu taageersannahay ninka la yidhaahdo William Ruto, oo mataqaanaa inta badan Kenyaatigu ay ku xardheen sawiradiisa gawaari waaweyn ayna wareejinayaan laamiga iyagoo dhahaya "Codkaada si William Ruto."
Waa garta. Marka Soomaaliduna sidaasay ula jiraan miya?
Maya, Soomaalidu waa kasoo horjeedaan oo Raila Odinga nin la yidhahday wataan, oo hadda kor dhowr jeer oo hore, tiro afar jeera looga soo guulaystay doorashada dalkani Kenya. Ninkaasi taariikhdiisa haddaan kaaga sheekeeyo, waa nin 77 jir ah. Waxa uu mataqaanaa usoo tartamay doorashada dalkani muddo 4 sano ah. 4-tii sano hal mar oo kamida muusa guulaysanin, balse haatan dadka waxay leeyihiin asiga ayaa guulaysan doono. Waxa waaye waxaa loo badina, waxaa la safan ninka haatan dalada dalka hayo oo la yidhahdo Uhuru Kenyatta.
Oo kasoo horjeeda madaxweyne ku-xigeenkiisii oo xiriir saas u caga badan uusan kala dhexaynin. Marka isaga ayaa loo badina ay leeyihiin, balse ka hor dhici mayno, Cadaaniyo, doorashada ayaan sugaynaa iyo 9-ka bisha loo madlan yahay.
Uhuru Kenyatta iyo taageersan u dhisayaa?
Waxau dhisayaa ninka la yidhaahdo Raila Odinga. Madaxweyne ku-xigeenkiisa ayuu kasoo horjeedaa ninkaas oo xiriir badanba markii hore kama dhexaynay leeyihiin dadku.
Marka Soomaalidu Raila Odinga iyaguna la safan yihiin?
Soomaalidu Raila Odinga wataan, laakiin dadka dhalashada Kenyaatiga ama Kenyaatiga rasmiga ah waxay taageersan yihiin ninka la yidhaahdo William Ruto oo haatan ah madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya.
Waa garta, Cabdifatax. Marka ugu dambeyntii, hadda xaaladda waddanka Kenya ay ku sugan tahay maxaan ku sifay karnaa?
Cadaaniyow, xaaladda dalkani Kenya uu ku sugan yahay waxaan ku sifay karnaa xaalad doorasho ay hadal hayaan ama ay ku soo jeedaan dhammaan indhaha caalamka, iyadoo laga warsugayo ama laga dhowrayo natiijada ka soo baxda 9-ka bishani markii ay codayntu bilaabato. Mataqaanaa, dalalka caalamka ama wargeysyada caalamka ayaa guud ahaanba hadal haya dalkani Kenya doorashadiisa. Walow la filayo in maalinka Talaadada doorashadu ay bilaabato, haddana waxaa lasii saadaalinayaa in dalku uu galo xaalad mataqaanaa kala deganaansho ah maalinka Isniinta ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha. Guud ahaanna waxaa la xiray goobihii waxbarashada dalkani, dadkii waa guryo joog. Mataqaanaa, suuqyadana waxaa la xiri doonaa insha Allah 8-da bisha. Guud ahaan dadka ku dhaqan dalka Kenya ee haysta dhalashada dalkanina waxay u dareeri doonaan doorasho xor iyo xalaala, innaga oo ka dhowr sugayno natiijadii ka dhalata doorashada 9-ka bisha loo madlan yahay inay ka dhacdo dalkani Kenya.